Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, aan raadiye, macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka lagu magacaabo Arne Slot, Sunderland ayuu la dheeli doonaa caawa. Saxaafadda marka su'aalay weydiiyeen oo ku aadanayd, bal waxaa la yidhi ka waran baraha bulshada aadaa lagaga hadalhayaa, muxuu ahaa baraha bulshada adaa qabsatay, muxuu ahaa guuldarrooyinkan xiriirka ee kooxda ku dhacaya ee kadib odagoo is ogyahay fulay xantiisa ma moogee kuyi ma kulankii aan badinay maalin hore kadiba mayaa la yidhi tan intii jugta ee kugu bilaabatay ee Man City iyo kooxihii dhan ay jugta kaa qasooyaan, Champions League PSV ee ku tumeysa, Nottingham Forest ee dhagaha kaa garaacayaan, waa lagu hadalaya. Markaasu wuxuu yidhi waxyaabahaas, wuxuu yidhi aniga maba akhriba social media, iskuma mashquuliya, laakiin waxyaaba qaarkood guriga markaan tago waa lee sheegaa oo TV-yada waa ka arka ayuu leeyahay. Marka ciyaartoydiis wuxuu yidhi Sunderland ayaana dhalaysan. Sunderland waxa waaye one of the most strong team waaye, ciyaartoyda ugu physicalka fiican ayaa haystaan. Anfield la isku cabsiin jiray hadda meesha ma yaalaan. Anfield hadda lama galaay ayay ahaan jireen, laakiin hadda dalaqoo dum waa dalaq dam ayay noqdeenba. Liverpool ayaa wajahaysa kulan culus caawa marka ay Anfield ay kusoo dhoweeyaan Sunderland. Reds ayaana ku noolaanaysa guushii ay ka gaareen West Ham, waxaana tababar Arne Slot u arkaa ciyaar tijaabo dhaba u muujin doonta heerka kooxdiisa. Slot shirkii jaraa'id uu qabtay ayaa ka falceliyey Sunderland heerka ay joogaan. Wuxuu yidhi tababaro halis ayay haystaan, wuxuu keenay ciyaartooy badan oo cusub, wuxuu la ciyaareedkan ku bilowday si heer sare ah. Waxaan daawaday kulankii Chelsea iyo Arsenal, wuxuu ahaa kulan heer sare ah, labada kooxoodba si adag ayay u dagaalameen. Sunderland waa kooxdii garaacday Chelsea islamarkaana barbaro la gashay Arsenal, taas ayaana ka dhigaysa kuwo aad u xoog badan. Wuxuu soo raaciyey isagoo ka hadlayay adkeysiga Sunderland, waxay muujiyeen maskax iyo niyad adeeg oo keliya ma aha dhinaca fikirka, balse sidoo kale siday u ciyaarayaan, khatarta ay qaataan marka ay kubadda ay lumiyaan, xawaaraha ciyaartoydooda iyo sida u shaqeeyaan. Dhammaan 11-ka ciyaaryahanno haddii aad la ciyaarayso Chelsea ama Arsenal oo dhammaan ciyaartooy fiican haysta, si buuxda ay u shaqeyn waayeen, fursad ma heli doontid. Taa waa sida aan u arko Sunderland. Slot sidoo kale wuxuu ka hadlay qaab ciyaareedka Gakpo ee kulankii West Ham. Wuxuu yidhi tani waa xirfad uu Joy leeyahay, waqti dheer uusan ciyaarin kadib inuu sidaa ku soo laabto wuxuu ahaa mid fudud. Taageerayaasha uu ka helay Szoboszlai waxay ahayd mid aad u qiimo badan. Wuxuu soo bandhigay kulan heer sare ah oo caawin fiican uu ku jiray. Tababaraha Liverpool sidoo kale wuxuu ku adkaystay muhiimadda in si wanaagsan isugu diyaariyo kulanka. Had iyo jeer waxaa muhiima inaan si xooggan ku bilaabano ciyaarta, xitaa haddii ay suuragal tahay inaad gool dhaqsa ku dhaliso. Sunderland mararka qaar si heer sare ay u cadaadinayaan kooxaha ka soo horjeeda, ama mararka qaar waxay wax difaacaan iyagoo dhammaan 11-ka ciyaaryahano isku duuban. Taa ayaana ka dhigaysa kuwo adag. Waxaan isku dayi doonaa inaan fiicnaano bilowga ciyaarta. Ugu dambeyn, Slot ayaa sheegay in kulanka Sunderland uu yahay imtixaan muujinaya heerka feejignaanta iyo qaab dhismeedka kooxda, isagoo sheegay in ciyaartu ay u baahan yihiin feejignaan buuxda si ay u muujiyaan marka la fiiriyo inay shaqo ka go'an tahay in kale. Wuxuu yidhi haddii shaqana laga rabaa ina caawa badinna waayo, haddii shaqana aana laga rabinna waxa waaye kulankan nimankii Sunderland hanugu jajabsadaan. Dhanka kalena, ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Wirtz ayaa sheegay in uu go'aan qaatay in uu sii wado bandhigiisa cajiibka ah kadib kulamadii toddobaadka uu dhaawac ka soo laabtay guushii 2-0 ahayd ee West Hamna. Ciyaaryahanku waxaa moodaaba bandhigiisa caadi ma ahayn. Xidiga reer Jarmal ayaa kusoo bilowday shaxda kadib laba kulan uu maqnaa, wuxuuna ka sameeyey garoonka London Stadium ciyaar heer sare ah, waxaana loo doortay ciyaaryahankii kulanka. Isagoo ka hadlay guusha, Wirtz wuxuu qaray inuu aad ugu farxay islamarkiiba uu saameyn uu yeesho, wuxuuna sheegay in uu sii wadi doono hogaamintiisa Liverpool ka hor inta aysan caawa Liverpool iyo Sunderland fooda isdarin. Shirkii jaraa'id ayaa ka soo muuqday, wuxuu yidhi aad ayaan ugu farxaa inaan ku soo bilowdo maadaama aan laba kulan maqnaa. Waxaan ku farxay inaan tababarihii u doortay inuu ciyaarsiiyo. Waxaan isku dayay inaan si fiican aan u ciyaaro, waxaan qabsado, aan kooxda ka caawiyo inaan ku soo laabanno waddada guusha. Waxaan ku faraxsanahay inaan awooday inaan bixiyo wixii ugu fiicnaa. Wuxuu sharaxay booska uu ka ciyaarayey. Wuxuu yidhi waxaan ciyaarayay lambar 10 ahaan, waxaan haystay xorriyad aan ku raadsado boosaska bannaan si aan culayska badan ugu abuuro weerarka. Waxaan isku dayey inaan hagaajiyo haynta kubadda, aan abuuro fursado. Wirtz ayaa sheegay inuu helay dhowr fursadood uu ku dhalin karay gool. Waxaan helay hal gool ama labo fursadood oo aan ku dhalin karay goolan, laakiin nasiib darro in yar ayaan ku seegay. Si kastaba, waxaan sii wadi doonaa qaab ciyaareedkayga wax ku oolka ah. Waxaan ku faraxsanahay inaan ciyaaro wanaagsan sameeyey oo aan kooxdayda ka caawiyey guusha. Goolasha iyo caawinta way imaan doonaan, ayuu leeyahay. Waa sax. Wuxuu yidhi cadaadiska badan ma saaro nafteeda, waayo waan ogahay waxa aan garoonka ka qaban karo. Marka aan sidaa kooxda u caawiyo oo aan guul keeno, aniga waa ii farxad.
Markii la weydiiyey in ay ahayd ciyaartii ugu fiicnayd Liverpool, wuxuu yidhi: "Ma hubo, laakiin waxaan qaatay mid ka mid a habeenadii ugu fiicnaa," ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo muxuu ahaa Florian Wirtz. Marka xaqiiqdii waana xaqiiqo, ciyaaryahankan habeen ka mida habeenadii ugu fiicnaa ayuu qaatay. Qaab ciyaareedkiisa iyo sidoo kalena sida markasta u ciyaarayeenba dhiirnaan badan ayaa ka muuqatay. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabay Enzo Maresca, dhowr ciyaartoy ayaa laga yaabaa inuu nasiyo kulanka caawa ee Leeds Elland Road ay beeqon doonaan. Kooxda Chelsea awey ayay aadi doonaan Leeds. Chelsea kooxaha relegationka uma fiicna, waayo kooxdu Sunderland way garaacday oo Chelsea la garaacay. Burnley inaysan weli is arkina macquula. Leedsna caawa la ciyaari doonaan. Kooxaha yaryarka ah ee hoose Chelsea way ku dhiban yihiin, macninka ma soo diyaariyo. Enzo Maresca shirkii jireed waa la weydiiyey, waxaa la yidhi high pressingka ay dheelaysiin iyo tactical gameka aad u soo shaqo tagtaan kulamada waaweyn, kulamada averageka maxaa kuu diiday? Wuxuu yidhi every game, kulan walbaa balansigiisuu leeyahay, kulan walbaaba balansigiisuu leeyahay. Waana sax, kulan walbaaba sida uu kugu imaado ayaa loo wajahaa, laakiin waa in mararka qaarkood ay dhacdaa in aysan dhicin in kulamo qaarkood yaryar ay dhibco ku lumisaa. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Newcastle caawa waxaad moodaa inay ku kulmi doonaan garoonkan. Kooxda kubadda cagta Leeds ay yidhahdeen Leeds waa tii 3-2 Man City ay ka daba keeneen Sabtidii, oo Leeds ay Man City laf dhuungosha ay ku noqdeen, oo leeyahay nimankii Man City laba kulanba yaana fakiya ayay ka gaaraysaa. Weliba macalinkan Farke ayaa 200 oo game haatan leelinaya Norwich iyo sidoo kalena kooxdan Leeds. Wuxuu yidhi macalin Enzo Maresca 3-5-2 ayay dheelaan, qaab ciyaareedkooda aad u fiican yahay. Marka Moises Caicedo, Darius Usgo, Romeo Lavia dhammaan unavailable waay. Reece James waxaa laga yaabaa in la nasiyo. Andre Santos iyo Enzo ayaa kusoo wada bilaaban doona. João Pedro ayaa marka hore afka kusoo bilaaban doona, iyadoo Delap sidoo kalena weerarka uu qayb ka noqon doono, oo laleeyahay kulankan diyaar ayuu u noqon doonaa. Marka kulli waan ogaan doonaa kulankan iyo sida muhiimadda weyn uu u yahay. Dhaga kalena, macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ninka lagu magacaabo Mikel Arteta, wuxuu leeyahay kulanka aan la ciyaarayno caawa kooxda kubadda cagta ee Brentford micno gooniya noo leeyahay. Arsenal kulamada London derby laguma cabsiiyo, kulamada London derby ama kulan ha ahaado kulan iska average xitaa laguma cabsiin karo. Brentford form fiican ay ku jiraan, xilli ciyaareedkooda aad u fiican yahay. Sidaa darteed Brentford marka Igar ciyaaryahankan goolalinta kaalinta labaad uu kaga jira. Arteta marka caawa hadda afartii kulan, shantii kulan ugu dambeysay miya goolla laga dhalinaya Chelsea, Bayern Munchen, muxuu ahaa Tottenham iyo Sunderland. Sidaa darteed marka Arteta wuxuu leeyahay kulanka Brentford wuu naga duwan yahay kulamadii aan la soo ciyaarnay Chelsea iyo xitaa kulamadii Bayern Munich, waayo wuxuu yidhi kooxda Brentford waa koox strong, aad u xoogan, sidoo kalena macalinkooda iyo tiimkana wuu ammaanay. Wuxuu leeyahay anagana shabahan qaabkay u dheelayaan, iyadoo weliba labadii weeryahan ee ugu fiicnaa kooxda laga iibsaday, Wissa iyo ninkii Mbeumo ahaa oo Newcastle iyo Man United kala aaday. Haddana saasoo tahana kooxda way sii socotaa, kooxdan forogacanay ku qaraabataa, set pieceska Arsenal ee galaan luuqaysiyay ka galayaan. Marka waxa waaye macnaha nuucaa doonta ciyaar, fartaad doonto qor, fartaan doonaa qoraa waaye ayaa alaabtan la dhahaa. Macnaha waxay Arsenal dheelaan ayay dheelaan. Haddaa fortuur la dheesho, kubada long ball lagu dheelaa, kubada gaagabanaa dheeshay waa lagula dheelaa, forogacana dheeshay waa lagugu baashaalaa, set pieces ka qaraabatay waa lagaga qaraabanaa. Kooxda ugu badan ee Premier League ee forogacan wax ku dhalisa waaye. Foora la soo tuuraa, shukub le waaye. Waxa waaye kubadda geeskeeda haddii laga soo tuuro xataa waxa waaye boxka dhexdiisa ayay dhex taalaa. Taana waxa waaye caqabad kale uu wajihi karo macalinka waaye. Kulley waan ogaan doonaa. Inta ugu badan waxaa moodaa muhiimadda oo keliya waxay tahay Arteta marka dhaawacyada ayuu ka warbixiyey kulanka ka hor. Waxa uu soo bandhigay warbixintii ugu dambeysay dhaawacyada afar ka mid a ciyaartooydiisa kahor kulanka Premier League ee Brentford ee martigelin doonaan caawa Arbaca. Wuxuu yidhi Kai, William Saliba iyo Gabriel iyo Leandro Trossard. Arsenal ayaa kulanka soo gelaysa iyadoo 1-1 La gashay Chelsea kulinkii ugu dambeeyey Axadda. Wuxuu yidhi Kai weli wuxuu maqnaan karaa toddobaadyo. Waxay ugu baahanahay inaan si degdega u soo laabto. Waa in ciyaaryahanka uu aad u jecel yahay shaqadiisa, dabeecaddiisa iyo wuxuu kooxda u keeno. Waan arkaa isaga oo dalbanaya inuu bannaanka ka joogo ciyaarta. Gabriel waa uu fiican yahay, laakiin si fiican inuu soo kabta ayaan rabaa. Sidoo kale toddobaadyo ayay qaadan doontaa inuu soo laabto isagana. William Saliba iyo Trossard ayaa rajayn doonaa inay maalmo gudahooda ay diyaar noqon doonaan. Dhaawaca Saliba waa mid aad u yar oo la yaab leh, balse waxaan rajaynaya inuusan muddo dheer uusan maqnaan doonin, ayuu leeyahay. Maba ogeen, ayuu leeyahay, in intaan uu gaari doono dhaawaca ninkan. Marka kulli waan ogaan doonaa. Sidoo kalena waxyaabaha muhiimadda uu leeyahay ayuu ka hadlay kulankan. Uu leeyahay muhiimad weyn ayuunu leeyahay kulankan, inaan badinaana waajib ayay nagu noqon doontaa. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona warbixin ayay ka soo saareen arrinta ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Rashford. Barcelona ma iibsan doonaan mana dhaqangelin doonaan heshiiskii ahaa haddii aad ka heshaan Marcus Rashford lacagaad bixinaysid. Marka Rashford wuxuu dib ugu laaban doonaa kooxdiisii hore ama kooxo kale laga iibin doonaa. Shabakadda The Athletic ayaa shaacisay muhiimadda mustaqbalka ciyaaryahanka Barcelona ee Marcus Rashford, inkastoo xilli ciyaareedkan uu soo bandhigay ciyaar heer sare ah. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in qorshaha ugu macquulsan ee haatan uu yahay in Rashford uu ka tago Barcelona markuu dhammaado amaahdiisa, inkastoo kooxda Catalonia ay ku darsatay ikhtiyaar iibsasho joogto ah oo lagu lifaaqay heshiiska. Rashford wuxuu Barcelona kusoo biiray xagaagii hore isagoo amaha ugu yimid Manchester si Barcelona ugu ciyaaro ilaa ay dhammaadka xilli ciyaareedkan, waxaana ku jira damaanad qodob siinaya in 30 milyan lagu iibsan karo ciyaaryahankan. Inkasta uu soo bandhigay qaab ciyaareed wanaagsan uu ku muujiyey waxqabad la taaban karo, haddana maamulka ciyaaraha ee Barcelona ayaa u muuqda kuwo diyaar u ah inaysan dhaqaajin ikhtiyaarka iibsiga. Mushaarka sare ee Rashford ayaa ku habbooneen qaab mushaareedka kooxda Barcelona ee hadda. Dhibaatooyinka dhaqaale ee culus ee kooxda haysta, kuwa uu ka dhigaysa heshiiska mid aan macquul ahayn oo xilligan hirgeli karin, ayaa sidoo kale lagu yidhi heshiiska sidiisa. Waxaa la yidhi ma hirgeli karo, waayo nimankan Barcelona lacag ma haystaan. Taana waxa waaye caqabada weyn waa. Marka haddii aysan kooxda Barcelona aysan lacag haysan, intee laga keenaa? Marka waxa waaye waa in ay iska diraan waaye, ay dhahaan niyahow hortaa Allah, waxa waaye annaga waa ku rabnaa, laakiin waxa waaye kuma daberi karno mishaaraadkiisa faraha badan leh. Waxa waaye ayaa taa kooxda u saacidaysa. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester, ninka lagu magacaabo Mbeumo, koobka qaramada qaaradda Afrika waa uu ka hadlay. Sidoo kale kooxda Manchester inuu caawiyana waa uu ka hadlay. Wuxuu yidhi haddii sharciga uu ii ogolaan lahaa ama wakhtiga uu ii saamixi lahaa, anoo koobka qaramada qaaradda Afrika markaa kulan soo dheelo, waa soo laaba lahaa, Manchester u soo laaba lahaa, gameka soo dheeli lahaa, haddana waa soo laaba lahaa, koobka qaramada qaaradda Afrika imaan lahaa, laakiin taa sharciga iyo shuruucda ayaa ii ogolaanayn. Wuxuu yidhi weliba aniga tigidka iska bixin lahaa si aan kooxda u caawiyaa. Wuxuu yidhi koobka qaramada qaaradda Afrika xilliga lagu soo aadiyaa xilli macquula ma aha, waa xilli ciyaartooyda jir ahaan ay u daalan yihiin. Laakiin hadda adiga maxaa daashaaba? Muxuu ahaa hal horyaal lay dheeshaaba, Yurub ma dheeshid. Waxa waaye marka week to week ayaa dheelaya. Kooxa qaarkooda saddex kulan usbuuc gudihiisa dheelaya. Marka laakiin wuxuu leeyahay kooxda inaa caawiyaa ayaa iga go'an. Ciyaaryahanka heerka sare ee kooxda kubadda cagta Manchester, Bryan Mbeumo, ayaa sheegay in Amad Diallo door weyn uu ka qaatay siduu ula qabsan lahaa nolosha cusub ee Manchester oo u yimid kooxda. Mbeumo ayaa xagaagii ka yimid Brentford. Wuxuu sheegay in Diallo uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee garab istaagaa. Mbeumo wuxuu yidhi, isagoo laga soo xigtay website-ka Copsite, "Amad ayaa i caawiyey markii aan ku soo biiray Man United. Waxaan ku hadalnaa iskulaqad, sidaa darteed way ii fududahay. Waxaan dhisnay xiriir wanaagsan maalintii ugu horreysay aan is aragnay." Tan iyo markii uu yimid Old Trafford, Mbeumo wuxuu ahaa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu saameynta badan ee kooxda jooga. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay muhiimadda uun waxa waaye la qabsiga mooye. Waxa waaye meeshan wuxuu yidhi aniga inaan la qabsada ayaan rabaa, sidoo kalena koobka qaramada qaaradda Afrika xulkayga inuu soo guuleyso ayaan rajayn doonaa, ayuu leeyahay, oo xulka Cameroon koobka ay soo qaadaan. Marka kulley waan arki doonaa iyana xaaladdu iyo sida ay noqotaba. Kulley waan arki doonaa iyana haddii uu Eebe idmo. Waa tahay kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Napoli, laba ciyaartooy qadka dhexaa dhaawac ka galay. Ninkii ahaa Kevin De Bruyne waatii kulankii Inter Milan ay badinayeen Napoli uu dhaawacmay. Haddana waxaa laleeyahay successful surgery waxaa maray oo qaliin lagu guulaysa maray ciyaaryaankii hore ee Chelsea, ciyaaryahanka reer Scotland ee Billy Gilmour. Weliba ciyaaryahankan dhaawac uu qabay, laakiin dhaawiciisa soo kabasha la rabay, laakiin dhakhaatiirtu waxay u sheegeen in haddii ciyaaryahanka uu sidan garoonka kusoo galo in qaar ka mida lafihiisu ay macnaha sida bir camal ay u dhalaalimi doonaan oo shaqada adag iyo tababarka iyo kubadaha badan uu ciyaari doono. Sidaa darteed marka operation oo maray ciyaaryahanka marka hadda waa 24 jir waaye. London ayuuna caafimaadka uu ku maray, waxaana lasoo laaban doonaa ayaa layidhi bisha Febraayo 17-keeda. Weliba kooxdan warbixin ayay soo saaray, statement ay leeyihiin ciyaaryahankeena waxa waaye caafimaada kuu rajeynaynaa iyo sidoo kale soo kabasho. Gabagabadaan soo gaarnay, qodobadii ugu dambeeyey dhanka suuqa ayaa rabaa inaan guda galo, daawadayaal, iyo sidoo kalena waxyaabihii ugu dambeeyey. Vincent Kompany, macalinka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, ayaa la leeyahay waxa uu oo la xiriiriyey shaqada macalinimo ee kooxda kubadda cagta ee Man City haddii Pep Guardiola kooxda uu ka dhaqaaqa. Warkan waxaa qoraysa website-ka Man City Echo. Sidoo kale Tottenham Hotspur ayaa mar kale ku laabanaysa dalabka Antoine Semenyo bisha January. 65 milyan ayaa lagu heli karaa ciyaaryahankan. Kooxda kubadda cagta Chelsea, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay golayihii kooxda kubadda cagta Milan ayay rabaan Mike Maignan, Robert Sanchez inay ku bedeshaan ayayna rabaan. Marka Mike Penders golayaan da'yarka oo keliya ayaa u jooga. Ciyaaryahanka daafaca buuxa Spain ninka lagu magacaabo Cucurella waxaa leeyahay kooxda Man City way soo hunguriyeyn kartaa, laakiin xidigii hore ee Brighton wuxuu leeyahay aniga waxaan rabaa inaan sii joogo Stamford Bridge oo aanu weliba ka dhigaa marka la fiiriyo mid ka mid a ciyaartooyda waqtiga dheer. Kooxda kubadda cagta Manchester kabtankeeda Bruno ayaa ka fiirsan doona mustaqbalkiisa marka la gaaro bisha January. Xitaa bisha June intaan loo gaarin waxaa macquula in ciyaaryahanka uu ka fikiraa macquulaansho inuu ka dhaqaaqa kooxda haddii labada dhinac isku afgartaan. Weliba waxaan ogeyn ciyaaryahankan in 120 milyan uu diiday dalab Sacuudi Carabiya, Alhilaal iyo Alnasri ka soo gaareen oo uu ka dhaga adeegay. Arsenal ayaa 20 jirka Faransiiska ee lagu magacaabo Mateo Bohoya target u ah, inkastoo optionkiisa helitaanka ciyaaryahanka Eintracht Frankfurt lagu qiimeeyey 70 milyan, haddana Arsenal ma rabaan inay lacagahaasi ay bixiyaan. Sidoo kale Man City iyo Chelsea waxay isku haystaan 17 jir daafaca dhexe ee Lucas Eduardo ka uu kooxda Grêmio u ciyaara, inkastoo lacagtiisa aan la xadidin. Haddana Borussia Dortmund ciyaaryahankeeda Jude waa Jobe Bellingham waxaa 5 bilood oo keliya ula qabsan layahay nolosha kooxdaasi. Waxaa la leeyahay kooxda Paris FC oo ka dhisan horyaalka waddanka Faransiiska ayaa laga yaabaa in uu aado 20 jirkan. Sidoo kale waxaa lala xiriiriyey kooxda kubadda cagta ee Manchester. Sergio Ramos ayaa wadahadallo hordhaca la galaya kooxda kubadda cagta ee AC Milan. 39 sano jirkan heshiiskiisa kooxda Monterrey waa uu dhacay. Sidaa darteed Milan waxay rabaan inay ka qaraabtaan marka la fiiriyo ciyaaryahankan experiencegiisa ay ka faa'iidaystaan. Da'du waa lambar, Luka Modric qaraabanoy oo ilmo yar dhex marooy. Kooxda Tottenham Hotspur waxay ka mid tahay kooxaha Manchester kula dagaalamaya ciyaartoyda Adam Wharton iyo sidoo kalena Carlos Baleba. 100 milyan ayaa ciyaartoygan lagu qiimeeyey, laakiin helitaankooda way adkaa doontaa iyana iyo sida loo heli lahaa. Sidoo kale kooxda Palmeiras ayaa discussion la sameynaysa Arsenal sidii bisha January u qaadan lahaayeen Gabriel Jesus. Kooxdiisii caruurnimada ayaa laga yaabaa inuu dib ugu laabtay isagana. Sidoo kale Karim Adeyemi 80 milyan ayaa lagu qiimeeyey ciyaaryahankan, 28 gool waa contributionkiisa 58-dii kulan ee ugu dambeysay ee uu dheelaa. Marka kulley waan arki doonaa iyana haddii ay dhacdaba. Nathan Brown ciyaaryahan lagu magacaabana Man United iyo Real Madrid iyo Barcelona dhowr kooxood ayaa daneynaya oo inay ciyaaryahankan ay gacanta ku dhigaan ayay quudareynaya. Marka kulley waan arki doonaa, daawadayaal, haddii ay biidmo. Intaas rabaa inaan kusoo gebagabeeya, daawadayaal, barnaamijkeygii iyo sidoo kale warbixinadeena kale. Nabadgelyo.